Shalayto waxaa si rasmi u hirgalay heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeyay dhinacyada Falastiin, gaar ahaana Xamaas iyo Israa'il, waxaana laga diiwaangeliyey tan iyo markii maxaabiista lala kala wareegayay dhacdooyin kala duwan oo gebi ahaanba saameyn ku yeelan doona amniga gobolka Bariga Dhexe iyo xaalka marinka Gaza. Hadda xabad joojintu si rasmi ayay u dhaqan gashay marka laga hadlayo gebi ahaanba arrimaha labada dhinac ay horey ugu heshiiyeen. Qodobada ugu waaweyn ee taagan hadda waa wejiga labaad iyo isweydaarsiga maxaabiista, oo ah arrinta labaad ee hadda loo dhaqaaqayo. Israa'iiliyiintu waxay ciidankooda kala baxayaan marinada muhiimka ee Netzarim iyo Philadelphia, kuwaasoo ay doonayaan gebi ahaanba inay banneeyaan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sida ay kooxda Xamaas gebi ahaanba u khiyaantay awooddii Israa'iil ee isugu geysay marinka Gaza iyo kaalmo kasta oo ay reer galbeedku siiyeen, maxaabiista halkan lagu hayay, sida loo maamulay galkan, iyo weliba sidoo kale dagaalyahanada ugu badan ee Xamaas inay weli joogaan marinka Gaza iyo waxa laga yidhiba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabane, markii ay Israa'il si rasmi ah u xaqiijisay inuu dhaqan galay heshiiska xabad joojinta, kooxda Xamaas ee reer Falastiin waxay qaadeen tallaabo ay ku sii daayeen saddex haweena oo qofka ugu da'da weyn uu 31 jir yahay, waxaana lagu beddeshay 90 maxaabiis Falastiiniyiina oo ku xirnaa xabsiyada ku yaala gudaha Israa'il, oo ay ku xiran yihiin boqolaal kun oo maxaabiisa, aan idhaahde kumanaan maxaabiis Falastiiniyiina oo laga qabtay deegaano kala duwan oo ah dhulka Falastiin ee Israa'il haysato. Xamaas mid kasta oo ka mid a xubnaha ay sii daysay waxa ay siisay oo u dhiibtay sawirka maabka ama qariirada guud ee marinka Gaza iyo sidoo kale sawirro laga soo qaaday maxaabiista ay gacanta ku hayaan dhinaca kooxda Xamaas. Tan waxaa lagu fasiray in kooxdan ay ula leedahay inay u sheegto dhammaan ehelada dadkaas inay yihiin kuwo weli gacantooda ku jira oo ay ku cadaadinayaan dhinaca Benjamin Netanyahu. Sababta ay qariirada u bixiyeen ilaa hadda waa lagu wareersan yahay, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay tahay inay u sheegayaan in dhammaan dadkaas oo dhan ay ku jiraan uun marinka Gaza oo meel kale aan lagu haynin. Taas waxa ay muujinaysaa in gebi ahaanba kooxdu ay weli tahay mid awooddeedu ay sarreyso. Saddexda qof ee dib ugu laabtay dhulka Israa'iil haysato ama eheladooda u tegayna si weyn ayaa loo soo dhaweeyey, waxayna sheegeen in loola dhaqmay si wanaagsan muddadii ay gacanta ugu jireen gebi ahaanba kooxda Xamaas. Kooxda ama saddexdan qof marka la fiiriyo muuqaaladooda kama muuqan wax diif ah, xaalad filanwaa inay ku jireen, iyo weliba sidoo kale xataa qof xorriyadda laga qaaday habdhaqankiis midkanna. Mid kastaaba waxa uu ka qurux badnaa sida uu ahaa markii ay kooxdan gacanta ku dhigtay. Waxaa muuqata in gebi ahaanba kooxdu ay ku guulaysatay in maxaabiista inta ku dhimatay duqeymaha Israa'iil mooyaane inta kale inay u hayso sida ugu wanaagsan ee qof maxbuus ah gacanta loogu hayo, taas oo ka dhigan fariin ay u dirayaan dhinaca reer galbeedka oo ay Xamaas ugu sheegtay in haba yaraatee dhankoodu ay tahay koox cusubta. Xamaas waxay sheegtay wax badan oo aan laga filayn oo ay si toosa u caddaysay. Afhayeenka garabka militari ee kooxdan, ninka la yidhaahda Abu Cubayda, oo hadlayay muddo 20 daqiiqo ka badan, waxa uu shalay sheegay in dagaalkii kibirka iyo isla weynida lagu soo qaaday lagu guuldaraystay, waxaana uu sheegay inay sii wadayaan halganka ay ugu jiraan Falastiin xora in la gaaro. Wuxuu sheegay in cadaadiska Israa'il iyo duqeymaha ay geysanaysayba waxyeelada ugu badan ay ka soo gaartay shacabka Falastiin ee marinka Gaza, balse wuxuu sheegay in dhibic kasta oo dhiigooda ah ay ahayd mid badbaadinaysay jiritaanka iyo mustaqbalka Israa'il ee Falastiin. Wuxuu tilmaamay in tallaabo kasta oo ka timid dhinacaas iyo weliba Israa'il inay quwad sii gelisay kooxda oo ay faa'iido badan ka heleen, waxaana uu sheegay in gardarrada iyo gumaysigu ay dhammaad yihiin oo lasoo afjari doono, taas oo uu ku sifeeyey inay tahay waxa ugu ballaaran ee ay tahay in dadka Falastiin oo dhan ay wakhtigooda ugu badan isugu geeyeen. Waxaana uu sheegay inay ka guulaysteen howlgal iyo iskuday kasta oo lagu doonayay in kooxda lagu tirtiro. Waxa kale oo uu sheegay dhinacaas marka laga hadlayo in duulaankii kooxdii Israa'il iyo reer galbeedka soo qaadayba ay ku fashilmeen oo hadda ay tagtay in laba dhinac oo siman ay awood kala saxiixdaan. Xamaas xagee ku haysay maxaabiista? Waa su-aasha ugu badan ee maanta si weyn laysku weydiinayo. Markii saddexdaas maxbuus lasoo qaadayna waxaa la arkayay baabuur cusub oo ay kooxda Xamaas haysato oo lagu soo gelbiyey laguna keenay fagaarihii ay kula wareegaysay Laanqeyrta Cas, taas oo ay joogeen in ka badan 200 oo dagaalyahanada Xamaasa oo hubaysan. Tani waxay ka dhignayd fariina in Xamaas ay weli tahay awood jirta, hubkeedii oo dhan haysata, ciidankeedii uu dhisan yahay, islamarkaana dadkeeda si caadiya ula joogta.
Kama muuqan ciidankan wax diifa, kama muuqan hub la'aan, kama muuqan darees la'aan. Sidaasoo kalena waxayba u muuqdeenba inay joogaan ka hor 7dii Oktoobar sanadkii 2023, markii ay daha qaadeen duufaantii Al-Aqsa oo gebi ahaanba dhinac kala rogtay hanaanka amni ee wadamada gobolka. Waxaana kooxda Xamaas ay goobta ka sheegeen inay yihiin awood jirta oo ay si toosa ugu sheegeen dhammaan Maraykanka iyo Israa'iil. Wasiirka amniga ee Israa'iil ayaa sheegay in gebi ahaanba Israa'iil ay fashilantay, wuxuuna sheegay in howlgalkii dagaal ee ay qaadeen uu miradhal noqon waayey, lagu guul daraystay, la tirtiri waayey kooxdii Xamaas, isla markaana ay tahayba koox ka awood badan halkii ay joogtay bishii Oktoobar ee sanadkii 2023, intii uusan bilaaban gulufka militari ee Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba haatan ay ku jiraan marxalad ka culus tii hore, sababtoo ah waqtigii hore dagaal ayaa socday, warbaahintana lama soo dhigayn sawirada iyo muuqaalada, lamana arkayn dabaaldegyo ay muujinayaan dhinaca Qasaam, garabka hubaysan ee kooxda Xamaas. Laakiin hadda wuxuu sheegay in wax kasta ay bannaanka joogaan oo Netanyahu iyo xukunkiisuna ay gebi ahaanba ku fashilmeen hanaanka maaraynta iyo awood ka dhigista kooxdan reer Falastiin. Telefishinka Israa'iil ee la yidhaahdo Channel 11 waxa uu tilmaamay isna inuu jirin haba yaraatee wax la burburiyey oo Xamaasa, wuxuuna yidhi waxa ay leeyihiin awood buuxda, meel kasta oo marinka Khazana way ku sugan yihiin. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee ka soo hadlaya Jabaaliya waxa uu tilmaamay in burburkii ugu xoogga badnaa iyo nooc kasta oo hub ah loo adeegsaday Jabaaliya, laakiin dadkeedu aysan weli isdhiibin oo ay ku jiraan marxalad ay hadda dib gebi ahaanba isugu muujinayaan inay ka soo kabtaan wixii gaaray. Waxa ugu ballaaran ee Falastiin maanta haystaa waa dadkii dhintay iyo burburka guryahoodii. Waxa ugu ballaaranna waa arrinta hadda taagan ee guryaha oo ay sheegayaan inay deg deg iyo dibba u dhisan doonaan. Waxaana uu sheegay afhayeenka kooxda Xamaas in guri kasta oo dumay dib loo dhisi doono. Dhanka Daanta Galbeed iyo bariga Qudus, wakhti dambe oo saaka ahayd waxaa gaaray ilaa 90 Falastiiniyiina oo xoog looga soo daayay xabsiyada Israa'iil. Waxay ku xuknaayeen xabsiga ha ku furto, madaxa ha ku furto oo xabsi daa'ina iyo weliba sidoo kale xabsiya dhaadheer, iyadoo Israa'iil ugu talagashay in gebi ahaanba aysan sii daynin. See maxaabiistan ay Xamaas ugu suuro gashay inay ku hayso marinka Gaza oo awood kasta oo Israa'iil ay lahayd iyo reer galbeedkuba ay joogaan? Lix dal oo ay ka mid yihiin Talyaaniga, Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka iyo weliba sidoo kale dhinaca iyo Israa'iilba waxay wadajir iskaga qayb qaateen howlgal 15 bilood socday oo ka socday marinka Gaza, kuwaasoo yoolka ugu ballaarnaa ee loo qaaday ahayd in maxaabiista lasoo furto iyadoo wax wada hadal lala gelin dhanka kooxda Xamaas. Laakiin taas waa lagu guuldaraystay. Waxyaabaha cajiibka ee hadda soo baxay waxaa ka mid ah in goobta maxaabiista laga soo qaaday, sida la aaminsan yahay ama lagu wareejiyeyba, ay ahaydba mid ka mid a saldhigyada Israa'iil ee ku yaala deegaanka Rafax agagaarkiisa. Tan waxay ka dhigan tahay in maxaabiista lagu hayeyba qaybo aada ugu dhow ama guryo aada ugu dhow goobta saldhigyada military ay ku leeyihiin kooxda Xamaas. Tani waxa aan idhaahdee dhinaca Israa'iil. Tani waxay ka dhigan tahay in Xamaas ay qaadatay aragtida ah in cadowga gundihiisa la dego oo aan meel fogba waqti lagu bixin. Waxaanu ogeyn markii la dilay ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar inay si cad usoo shaac baxday in uu furinta dagaal ku geeriyooday, iyadoo Israa'iil aysan haba yaraatee wax aragti oo ballaaran ka haysan inuu halkaas oo kala tegi doono oo ay godad ka baaraysay. Haddana in maxaabiistiina haddana mar kale laga soo qaado isla guryaha saldhigga aagaarkiisa guryo ah waxay ka dhigan tahay fashilka ugu ballaarnaa oo kaalmo kasta oo 16kii bilood la siiyey Israa'iil iyo howlgal kasta oo lagu taageeraba ay kusoo dhammaadeen. Hadda kooxda Xamaas waxay isku diyaarinaysaa wejiga labaad ee heshiiska, kaasoo isna sii qeexaya tiro kale oo dhinacyadu ay isdhaafsan doonaan. Waxaana xaqiiqa kooxda Xamaas ay si weyn u ilaalisay gebi ahaanba maxaabiista kala duwan ee ay gacanta ku hayso. Waxa ugu ballaaran hadda ay doonaysaana mar kale waxa ay tahay in gebi ahaanba la soo daayo Falastiiniyiinta ku xiran xabsiyada Israa'iil ee sida adag loogu ciqaabayo. Marka la isku soo duubo, gebi ahaanba taalmo kasta oo la siiyey dhinaca Israa'iil waa lagu soo fashilmay, sabab la xiriirta in hadda ugu dambayn maxaabiist in la isdhaafsado ay ku soo ururtay, iyadoo weliba lagu khasban yahay sidoo kale in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan labada marina muhiimka ee Netzarim iyo Philadelphia ama Salaaxudiin, oo ah kuwa muhiim u ah marinka Gaza. Gargaarka aadanaha ayaa ku socda, dadkuna si caadiya ayay maanta guryahoodii ugu laabanayaan. Qof kastana waxa uu doonayaa inuu bal xasuusto meeshii gurigiisa uu ahaa si uu dibudhis ugu yaraan ugu raadsado, taas oo ah waxa ugu ballaaran ee hadda ay dadku ka fakarayaan. Madaxweynaha maanta xukunka la wareegay ee Maraykanka, Donald Trump ayaa ka mid ah caqabadaha waaweyn ee sugi doona xaalka marinka Qasa, isagoo hore u sheegay in cadaab uu rogi doono marinkan haddii aan xabad joojinta la hirgelin, laakiin hadda xabad joojin ayaa hirgashay, isna xukunka ayuu hadda la wareegayaa. Tan waxay ka dhigan tahay oo uu la wareegayba in gebi ahaanba xaalku uu nabad ku soo dhammaaday, laakiin waxaa xigi doona waa waxa ugu ballaaran ee la isweydiinayo, taas oo ah waxa hor yaalla Donald Trump, madaxweynaha xukunka la wareegay ee Maraykanka, kaas oo talada kala wareegay Joe Biden, oo gebi ahaanba ku sifaysnaan doona 15 bilood dagaal socday inuu nooc kasta oo gumaada uu ku taageeray dhinaca Netanyahu iyo sidii uu usii gumaadi lahaa shacabka Falastiin.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.